بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubka nabiga Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ayaa mujalladkii ugu dambeeyey ama juskii ugu dambeeyey ama rubacii ugu dambeeyey, oo insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay cumrigaa iyo wakhtigaa nagu simo, insha Allahu habeen dambe inuu noo dhammaan doono kitaabka, aan ka farxalan doono. Yaa qaybka ugu dambeeyey oo Kitaabuljanaayat juskii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Darsiganaga ama cashirkanaga ama duruustanada caawa waxay ka bilaabanaysaa xadiidka uu raqamkiisu yahay 396aad, uu lambarkiisu uu yahay ayuu darsiganagu ka bilaabanayaa. Can Bara ibni Caazib waxaa laga wariyay radia Allaahu canhu, Bara ibni Caazib asxaabigaas, qaala Bara wuxuu yidhi: amaranaa, waxaana amray oo na faray Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam bisabcin. Intaan halkaa aanan gaarin, yacnii su'aal wadda uu igu baraarujiyey, anigu dhiga aan ku baraarugsaneen hadda kahor, laakiin inaan baraarujiyaan u malaynayo Shariifidiris khayr Allaha siiye. Waxaa la yidhi eyga ha lagu ugaarsado, ugaadhuu kuu qabto, eygii mucallamka ahaa oo la tababaray, hadduu hortaa uu naf baxo intuu qaniina ugaadhaasu ee dhacdo ayad oo dhimatay oo naftu ka baxda u timaadid, horaad ka qalanaysaa. Laakiin asagoo naftu ku jirto haddii aad ku soo gaadho oo weli wixii uu qabtay oo dhacay dhulka jiifo, aanan weli naftii ka bixin, waad gowracaysaa, caadi waad u gowracaysaa, adoo bisinka u qabanaya iyaad gowracaysaa. Hadduu hortaa naf baxay waa caadi weeyaan. Markii hore eyga aad diraysay iyaad bisinka ku dirtay oo kaasaa gowrac ayaa u ah. Ma looga qiyaas qaadan karaa warshadahan iyo hadda maanta qof halka intuu iska istaago mashiin xayawaanka soo maraya, digaaggii, lo'dii, arigii, wixii soo marahaya, ee bismillaahi qofka afka ka yiraa, mashiinkuna uu kala goonhayo? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa looga qiyaas qaadan karaa oo waa loo daliishan karaa oo xadiidka waa looga qiyaas qaadan karaa. Su'aasha uuna uu weydiiyey shariifku waxa weeyaan, eyga waxaa la yidhi hadduu weel uu afka geliya ama meeshuu taab, inkastoo xadiidku mara iyo dhar iyo jirkaagiyo kuma soo aroorin. Xadiidka laftigiisa wuxuu ahaa: idaa walaqa fii inaa'i axadikum alkalbu falyaqsil sabca maraatin, toddoba jeer ha dhaqa, ixdaahunna bituraab, iyuu xadiidka laftigiisa ahaa. Mid idinkani ka mida alaabtiisa, weelashiisa, hadduu eygu carabka ku xurbiyo oo ku walaaqo oo uu saa u leeleefo weelka ama waxa ku jireen ama faaruq ha ahaado, toddoba jeer ha la dhaqo oo maaragtay toddobada mid ka mida ee carro lagu labihayo, carradaa jeermiskaasay dilaysaa. Wuxuu yidhi eygii haddii weelkiisaaha loo dhaqay, neefkii uu qaniinay, ile asagaa qaniinay eh oo dhiig ka keenay oo meel ka jaray eh, meeshii uu ka qaniinay ma la dhaqahayaa mise layskama dhaqahaya eh maqaarkunbaa laga fiiqay oo waa horaa laga cunahayaa? Ani kolaba ma aan odhan xadiid ee ha la dhaqa dhahayo daliil ama ayaa la dhaqa odhanhayo oo ka hadlahayo, laakiin waxaa u malaynhayaa, Allaahu aclam, alcilmu cinda Allaahi, inaanan la dhaqaynin oo xadiidku ku soo arooray uu weelkaas oo waxba aan la dhaqaynin, ilaa carabka baane hadduu walaqa waxa weeye carabka uu ku xurbiyo. Eyga waxa loo dhaqayana badana waxaa u badan reasonka loo dhaqahayo waa lil disease, waa lil jaraathiim, laa lilnajaasa. Culamaa'u lmuslimiin, atibaa'u lmuslimiin markay baaritaan iyo daraasaad ku sameeyeen oo eyga ee baareen, waxaa la soo ogaaday inuu dixiri calooshiisa ku jiro. Dixirigaa asagaa dabada markuu xaalahayo way cuncunahayaa, dabada way cuncunaysaa, wuu isleefihayaa, carabkiisaasuu iyuu diseasku, cudurku wixigu jeermisku soo raacahayaa, jeermiskaasuu wax ku tallaalahayaa. Jeermiskaa daraaddeed ba ayaaha loo dhaqalayna maa laysa lilnajaasa ayaa culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa lilnajaasa oo najaasadiisuna muqallad weeye oo waa mid la adkeeyey. Laakiin wax daliila aniga koloo intaana arkay jiriyaane culimmada waaweyn baa koloo ani culimo ayaa la weydiin doonaa.
Ma arag meeshuu eeygu qaniino, ugaadh uu dilay meeshuu ka qaniinay ha layska dhaqa meel ku soo aroortay kolow aniga ma aanan arag. Haddaan arkayna ma xasuusin, mana u maleenhayo, Allahu aclam inay jirto wax la dhaqaya. Ma ilkuu ile ku qaniinay carab kuma uuna xubinin, waana la tababaray oo siduu u qabanay iyo suu u qaniinihayo intaa waa loo sheegay, waa loo sharaxay, uu garanayaa. Markuu dhaca oo boqontii iyo meel aad ka qabatay uu neefkii xayawaankii uu dhulku ku dhaca, ha cabbi, dhiiggiisana kama cabbi kartid, hilibkiisana ma sii cuni kartid, halkaa ka istaag oo waardiya ka qabaa lagu leeyay. Marka horeba sidaasaa lagu tababaray. Waa qof bani aadam camal loo tababaray weeyaan, oo mutacalim oo la tababaray. Marka muttafaqna layskuma aha, inkastoo madhabta shaaficiyada oo fiqiga waa najaasa ay leeyihiin, laakiin nas toos linajaasa ha loo dhaqma jiro. Culimo lagu kalsoonya oo dhakhaatiir muslimiin haddee baaritaan ku sameeyeen inuu disease leeyahay oo jeermis leeyahay iyay caddeeyeen. Allahu aclam. Amaranaa rasuulahi baa na faray sal Allahu alayh wasalam bisabci. Midda kaleeto, yacni xadiid xalay aan soo maraynay ee lambarkiisa hadda ma xasuustay, oo maaragtay Dulxulayfa, ee markaa uu dhihi jiray Dulxulayfada laba Dulxulayfa ee jiro. Xalay waxaa idha waa tii Madiine Dulxulayfa oo Xijaaz iyo Dulxulayfa oo Tihaama. Dulxulayfadii xalay carabka iga dhacay inaa inaan u malaynayaa waa miiqaatu ahlulmadiina, ma aha Tihaama. Haddii la raaciyo Dulxulayfa ay la itlaaqin oo Dulxulayfa Tihaama la yidhaah oo Tihaama ku taal, ma maaragtay Xijaaz, ardulxijaaz kuma taal, ee meelaha buuraha ee maaragtay wixi ayay ku taal oo halkaa iyo dhankaa iyo Ciraaq iyo Siiriya iyo dhinaca xigto weeye iyaa la yidhaah. Ee Tihaamadu ma ee Xijaastii maxaa quraay miiqaadka reer Madiinaad ee ka xarmanayeen ee dhowrka meel u jirtay maa. Qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuululahi baana faray sal allahu alayh wasalam bisabcin, shan shay inaanu fulinno, aanu qabanno toddoba shay, bisabcin shan shay, wanahaanaa uu naga reebay can sabcin toddoba kale. Waa 14 shay oo la isfaray in la sameeyo oo lala yimaado oo la guto, iyo toddoba shay oo in laga fogaado. Kow, amaranaa wuxuuna faray biciyaadati almariid, qofka jiran inaannu soo booqanno, musliman kaana oo mushrikan, gaal ahaaya ama muslim ahaaya, waa mutlaq weeye. Ciyaayatulmariid ama qof bukaan haddii la yidhaah, qof kastaoo bani aadama baa soo geli. Hadduu weliba muslim uu yahay, booqashadiisu waa waajib in lagu cibro qaato, ajirna waa laga helayaa in la soo booqda wey. Culimo qaarkood waxay leeyihin maya, muslimku uu khaas ku yahay, laakiin qof kastaba maaragtay ilaa limit xuduud uu qofka xad uu qofka muslimka kugu leeyahay uu gaalkuna kugu leeyahay, sida derisnimada, booqashada, u naxariisashada, dabeecad wanaagsan kula dhaqanka, waxyaalo badan oo qofka muslimka kaaga baahan yahay oo kaa mudan yahay iyuu asaguna kaa mudan yahay, hadduuna markaa xarbi ahayn oo dagaal idinka dhexaynin. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati almariid, qofka mariidka inaan soo booqan. Labo, isneen, wa itbaacu janaasa, janaasada inaanu raacno, meydka inaanu xabaash ku raacno, qodobka labaad. Saddex, talaata, wa tashmiit alcaaqis, qofka hindhisoode oo hadhisoo yidhi, indhiisi sameeyoo hindhisooday, inaannu u duceenno oo aan u mahadnaqno oo yarxamuka allaahu hadduu nin yahay, hadday dumar tahayna yarxamika allaah killaahi, yarxamuka illaahi. Kaafkeeda waa la kasrin, waa la hoos dhabahayaa. Ninka ragga yarxamuka allah yaa la odhanayaa, hadday dumar tahayna yarxamika illaahu yaa la odhanayaa. Kaafkeeda waa la kasrinayaa si rag iyo dumar aad u kala caddaysid. Wa tashmiit alcaaqis, qofka muslimka ah ka waa muslim, oo maxaa daliil u ah inuu muslim yahay? Kii hore gaal iyo muslim waa nira. Booqashadii hindhisada xadiisaa ku soo arooray oo yahuuddu ay nabiga agtiisa ku hindhisoon jireen, oo muxuu dhihi jiray? Hab loogu maxaa hadduu uu alxamdulilah uu yidhaha amaa wax uu yidhaha amaa lash wax uu yidhaah ama hadduu iska aamuso, yahdika allaahu ayaa la odhanaya, ilaahayaa ku soo hanuuniyo. Raxmad ilaahay looguma ducaynaya gaal ilamaa uu soo muslimo, raxmad looguma ducayn karo, cala ilaahay baaba ku socotee. Yahdika allahu, Allah ku soo muslimiyo, Allah xaqa ku tusaa la leeyahay hadduu hindhisooda gaal, qofkaana muslim ahayn. Laakiin muslimka alxamdulilaahi hadduu yidhaah, waa inaad tiraa yarxamuka allah, waa inaa ilaa alaaa maraat, mar afraad ilaa saddex jeer waa waajib inaad u hambaliyeysid hadduu isku celceliyo, isku daba celceliyo. Haddii uu mar afraad uu ku daro, ma odhanaysid yarxamuka allahu, ma dhihaysid. Maxaad odhanaysaa? Caafaaka allah ama shifaaka allah, Allah ku shaafiyo, waa jirran tahay. Saasaad igaa marka tookada afraad dhehaysa. Imaa saddexda jeer ee hore yarxamuka Allah waa. Culimada qaarkood haddii waa asagu uu xamdiyo oo ku xamdiyo, waajib waxaa ku abeelaya culimada qaarkood ayagoo mutlaqan qaadanayo salaad iyo salaad la'aanba in lagu xamdiyo. Xadiis sanadkiisa uu maaragtay khilaafka geliyana waa sheegaa, laakiin qofku waa inuu yahay ee maxaa ku idhaayay khaarij asalaad waa inuu yahay. Qaar waxay leeyihiin lafdigaad isticmaalaysa haddii uu yahay carabi oo cajami iyo luuqad kale uuna ahayn waa bannaan tahay bay leeyihiin. Wa tashmiit alcaatis, qofka hindhisooday ee maxaa ku idhaayay inaad u ducaysid. Sida qofka hadduu adoo salaad ku jiro hadduu ku salaamo, ma ka radinaysaa mise kama radinaysa? Ya ha ishaaraad uga jawaabe. Adoo salaaddii ku jira hadduu assalaamu calaykum qof yidhaa, kaligaana meesha aad joogtid qof kale oo ka radiya uuna jirin, ilaa radiskaasi waa waajib calayka weeyaan. Asagu inuu ku salaamo waa sunno, adiga inaad ka radiso waa waajib. Gacantaad u ishaaray, afka kama hadlaysid. Qaarkoodna waxay leeyahay halkaasaa laga qaadanayaa oo salaada dhexdeeda waxaana ayada maslaxadeeda iyo danaheeda aan ahayn oo offset ka ah, qool wixii ficil ah mooyaane wixii qool ah waxa ayada maslaxadeeda aan ahayn kulama dhex imaan kartid bay leeyihiin. Waa inaan dan ugu jirin. Wa tashmiit alcaatis, qofkii hindhisoole oo muslimkaa inaad u ducaysid waa uu iyuu faray. Wa ibraari alqasam, qofkii ku dhaariyey oo Ilaahay ilaahaan kugu dhaariye maanta meel ii raac amaa waxaa isii amaa waxaa ii qabo ku yidha amaa martiqaadkeega ka soo qaybgal, ilaahaan kugu dhaariye iga baaqa maysid, waa inaad yeeshaa, waa inaad adeectaa. Ibraaru muqsim, qofka qasam, qofka dhaaranaya inaad u baaridid, aw ilmuqsim, qofka dhaaranaya ee ku dhaariyey waa inaad haddii kale uu dambaabi oo kafaaraa ku waajibi. Seena kafaaradaa ugu waajibin waa inaad dhaartiisii aanad ku guuyeelin oo aad ku baajinno oo aad fulisaa. Kan shanaad waxa weeye waa nasri almadluum, qof la dulmiyey, muslim ahaaya gaal ahaaya laa farqa, qof daalim oo madluuma oo la dulminaya waa inaad isgarab taagtaa oo aad u gargaartaa, waxaad ku caawin kartid oo aad maaragtay dhibaatadaa loo geesanay aad kaga dhicin kartid. Gaal ahaaya iyo muslim ahaaya waa inaad u gargaartaa oo kaalmaysaa biganaysaa. Wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeedhay oo muraad kuugu yeedhay, sab kuugu yeedhay, allabari kuugu yeedhay, maarka waa inaad ajiibtaa meeshuu kuugu yeedhay, dacwadiisa waa inaad ajiibtaa oo yidhi aroos baan leeyahay hebelow si gaar. Haddii public ay tahay oo masaajidaha laga iclaamiyo layidhaah muslimiintu arooskaa way ku martiqaadan yihiin, saaad u dhan tihiin, qaar ka mida hadday yimaadaan oo qaarkii kala gooyaan wax dambi oo saaran ma leh. Laakiin haddii shakhsi ahaan lagugu sheegto oo qofkii arooska lahaa shakhsi ahaan uu kuugu sheegto, ama xagga gabadhaha ka socda ama xagga wiilka eh, waajib bay kugu tahay inaad imaadid arooskaa ka soo qaybgasho dacwada, especially hadduu aroos yahay ama gudniin oo kale uu yahay, waa waajib inaad imaadid oo xafladdaa ka soo qaybgashid. Except oo keliya waxaa kaa reebi kara meeshaas inuu munkar ka jiro, sawirro derbiga lagu sharaxayo, naago qaaqaawan oo hobollo oo la keenahayo, niman iyo naago maaragtay ee laysku dhex daadinayo, khamri iyo balaayo iyo wixii la keenahayo, shiishad iyo balaayo la keenahayo, wax munkaraad oo sharcigu oggoleen haddee meeshaas ee imaanayso oo lagu samaynahayo ma imaanaysid, ma imaanaysid. Keliya le inaad imaadid maslaxa ku jirto aad munkarkaa zuulinaysid, oo haddaad imaadid munkarkaa aad zuulinaysid waad aad zuulin kartid, waad imaanaysaa. Haddaanan zuulin karaynin munkarkaa meesha lagu hayo ma imaan kartid. Nin iyo naag aroos, nin iyo naag laysku darayna waxaa kaaga ajir badan adoo kilaabka dhaantoodha Saturday iyo weekendiga aado. Waa kilaab caadi ah weeyaan, waa xaaraan qadcana lagama qayb gali kara, waa munkar caadi oo kabaa'ir oo min alkabaa'ir, niman iyo naaga laysku daxdaro. Aniga oo u aada Sabtida iyo Axadna ee maxaa ku dhahay kilaabka oo meelaha ku soo daasi ganeeya iyo adoo kan aada saam weeyaan, waa isku mid weyn, waa isku mid weyn. Wa nasri almadluumi ee maxaa ku dhahay wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeedhay in la ajiibo. Kan toddobaada ugu dambeeyey wa ifshaa'u salaami, salaamta in la faafiyo oo qofka ku salaamay waa inaa salaamta la faafiyaa oo la badiyaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysid iyo qof aanad garanaynin oo min almuslimiin, gaaladu kuma jiraan.
Nahyi waa ku soo arooray: walaa good morning, walaa good afternoon, walaa how are you, walaa assalaamu calaykum, walaa ma nabadba. Gaalkoo Soomaali ah, war maxaad ku bariday? Ee midna ma dhihi kartid, afka uma furaysid. Maxaa yeele nahyi waa ku soo arooray oo waxaa la yidhaha nabigu muxuu yidhi? Laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud iyo nasaar oo gabdhahooda guursadana la yidhi, waxay gowracaan cunana la yidhi, ha salaan ha ku bilaabina idinku. Hadday idinku bilaabaan maxaad odhanaysaan? Wa calayka ama wa calaykum. Waxaad itiree waa ku iri, waa saa macnuhu. Salaam uma raacinaysid, ila ehel uma aha salaam. Wa calayka waad ugu soo gaabinaysaa. Ya qofka Soomaaliga oo salaada aanan tukanaynin oo salaadaaseeyo amba tukanaynin waa isku xagay. Hadduu marra tukanaya, marra maxaa ku idhaahay uu ka tagahay, u goonhayo, kaa asaga waa 50-50. Laakiin bataatan oo hadduuba salaada uuna dhulka dhigaynin oo salaadu isku dayaynin, dee muslim maaha, waa gaal wey. Gaal ma salaamaysa. Laa ilaha illa Allah muslim kuma noqonayo. Laa ilaha illa Allah waa fura aan ilka lahayn, ma salaamaysa, waa gaal wey. Ma ka radinaysa, wa calayka waad odhanaysaa sidii kuwa kaleba. Ma Soomaaliga muslim ku noqonaya iyo wixii gaal wey. Ya shahaadada muslim laguma noqon. Shahaadada haddee midhaheedii iyo faa'iidadeedii iyo ilkaheedii iyo wixigeedii ay wadanin maaragtay mal waxay maxaa yeele qiyaamaha beri markaa dhimatay, awalu maa yuxaasabu laa ilaaha ila allahu lama odhan. Awalu maa yuxaasabu asalaat, man taraka salaata faqad kafara. Alfarqu baynana wa bayna ashirki waalkufri tarku salaat. Walaa takunuu min almushrikiina aayadda yaahe haa gaal weeye. Muslim iyo laa ilaaha ila allahu ma shaqaynaysa, expire bay noqotay, waa expire garowday. Waa af laga yidho muslim laguma noqon hayo. Waxaa meelaha la luuqluuqahayo ee wadaadada qaarkood ay luuqluuqahayaan oo calaa jaybihim ma shaqaynaysa. Nas oo daahir ah baa meesha yaal. Nas hadduu yaana lagama kala fadwoon karo, lagama kala ijtihaadi karo. Naskana kuu diidaya ijtihaad iyo wax iyo luuqluuq inaad la imaan. Nas cad baa yaal. Qaaluu, maxay naarta ku galeen? Laa ilaha illa maxay u badbaadin waayta oo jahannamo uga hor joogsan waayta? Maadaa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Qaaluu lam nakun min almuslimiina ma ayna odhanin. Laa ilaaha ila Allah ma naadhehayni ma odhan. Yaana lagu khaldi man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, yaana yaa lagu khaldamin. Haa, kaas waa qofkii ama markaa soo muslima oo gaal ahaa, ama wixii ee maxaa ku idhaayay loogu talagalay oo dhan arkaantii islaamka, arkaanuul iimaan, wixii muhiimka ahaa la yimaaday oo ay la socdaan. Laa ilaaha ila Allah kaligeed waa furaan ilka lahayn, gaari kuuma istaargareenay, gurina kuuma furi karo. Habarkuunay u sheeg saas wey. Wa ifshaa'i salaami ee maxaa ku idhaayay ee salaanta waa in la faafiya, rag iyo dumar, qof yar, qof weyn, qof ajnabi, qof aan ajnabi ahayn, qof kasta oo muslim, yaraayaa weynaaya, haddaad aragti oo muslim waa inaad salaamta. Wanahaana uu naga reebay toddobadii nahyi can khawaatim faraatiga aw taqatumi, faraati ka dhigasho laga faraati dhigto, bidahabi, faraati oo dahab, wa can ishurbi bifidati, weel oo fida laga sameeyey in wax lagu cabo uu naga reebay. Ka labaad, haddii fida la reebay, dahabkii waa baabu owla in qaado laga dhigto, xeelo laga dhigto, koob laga dhigto, haddii dahabkiiba laguu diiday. Wa cani mayaasir, baridhig iyo barkin in laga dhigto, mayaasir oo ka samaysan ama harqadeedu ee tahay ee maxaa ku idhaaye xariir ama diibaaj ama istabraq ama sundus ama xariirta caadiga noocee doonta ahaatee eh ma la qaada maaragtay ee lagama dhigan karo. Shay xariir ka samaysan ama dahab ka samaysan baridhig lagama samaysan karo. Wa canilqasiyi, nooca qasiga la yidhaha waa noocu min alxariir weeye. Qasi waa luuqad oo asalkeedii Faris ka soo jeeda oo la carabeeyey oo xariirna iyaga qasi u yaqaanaan. Ee nooca qasiga la yidhaha oo yara qallafsan, taa ayada ana ayadana maaragtay lama isticmaali karo, lama xiran karo, ee maxaa ku dhahaye harqad iyo wixii lagama dhigan karo. Waa ragga weeyaan, dumarka caadi weeye, xariirta way xiran karaan, dahabka way xiran karaan. Waxaan oo dhan inta badan waxay ku socdaan imaa weelka fidada amaa dahabka. Rag iyo dumar qofna wax kuma cuni karaan, kumana cabbi karaan. Wa can lubsi alxariir, xariirta libisashadeeda, iyo wal istabraqi, xariirta istabraq la yidhaah, iyo wal diibaaj, xariirta diibaaj la yidhaah, intaba waa mamnuuc, waa xaaraan cala alrijaal laa cala annisaa. Ha u qaadani rag iyo dumarku in laga wada xarimay xariirta xidhashadeeda Diibaajka, istabraqa, sunduska, adduunyada dumarka muslimiinta way ku xidhan karaan. Imaa nin rag oo muslima hadduu adduunyada ku xidho amaa dahab amaa xariir, aakhare kuma xidhan karo. Khamrada hadduu adduunye ku cabbo, aakhare kuma cabbi karo, mamnuuc bay ka tahay, way ka xariman tahay. Webiyaalka khamrada ee aakhare maraya ma ka cabaya. Xariirta iyo dahabka aakhare loogu talagalayna ma wuu ka qadahayaa, looma xidhaya hadduu adduunyada uu ku xidho oo ku isticmaalo. Saas weeyaan, ma isticmaali karo, looma oggolo. Weel dahab laga sameeyaa gool hadduuna dahab caadi u ahayn oo wax dahab loo ekaysiiye uu yahay, dhibaato male, oo aanan dahab caadi ahayn, waxyaalahan ay yidhahdaan maar oo kale miyaa maarata ama fidadii caadiga ahaydna aanan ahayn oo iska feeg oo wix ah, taa dhibaato male. Maa laa yustafaadu min alxadiid istixbaabu ciyaadati almariid, qofka jiran in la booqdo yaa laga faa'iidaysanayaa sunanimadeed. Wa tajibu waa le idaa kaana yajibu maanta bur'uhu, idaa kaana yuxibu mise yajibu, idinka maba idin qono, idaa kaana uu ahaaday yajibu kii uu waajib uu yahay maaragtay bur'uhu waa leedahay maaragtay bogsashadiisa ama caafimaadka ka waalidayni weeyaan, ow kaana yataratabu calaa tarki mafsada, ama haddii lasoo booqan waayo mafsada ee ka dhalanaysa. Itnaan, istixbaabu itibaaci janaa'is lisalaad, salaad in lagu tukado daraaddeed in janaasada la raaca leeyahay, iyo wa dafniha in la soo duugo daraaddeed. Wahiya fardu kifaayatu, waa fardu kifaaya, haddee dadkii wada raaci waaya dhammaantood way dambaabayaan. Yasqutu waa leeyahay maca alqiyaami man yukfaa, qof lagu kaaftoomahaya haddii uu raaca intii aan raaci, wa ilaa asima baa leedahay man calima bixaali, qofkii xaaladdaa la socdoo dhan uu dambaabahayaa baa leedahay, wuu dambaabahaya. Alxadiidu saabicu wasittuuna wa tiscuuna bacda 300 can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay wasalam istaraca, nabigu wuxuu suubsaday oo samaystay, hagaajistay, khaatiman fargashi oo min dahabin dahab ah ayuu suubsaday nabigu, fargashi oo dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa yajcalu kii yeela fasahu xaggiisa sare ee kuuska ah ee xagga sare ah fii baatini kafhi, kafkiisa xagga gudaha, markuu maanta masquusha idaa waqtigii labisa uu libis, kor ma soo marinaynine hoos buu marin jiray, meesha kuuska ah xagga calaacasha ee gudaha ayuu marin jiray. Hoos buu marin jiray meesha kuuska ee kuuskiisa dahabka asaga ee faraatiga ah xagga hoos ayuu marin jiray. Yajcalu wuu yeeli jiray nabigu fasahu dahab khaatimka asaga kuuskiisa sare fii baatini waa leeraa kafihi, kafkiisa baatinkiisa hoose, idaa labisahu markuu libisanay. Oo fasanaca annaasu, dadkiina way suubsadeen, midla daalik, sidaa nabiga oo kale khaatim u suubsadeen siduu asagu u xiranaya, iyo gacanta midigta oo in lagu xidha ee fadli badanta, bidixtana mararka qaarkood uu ku xidhan jiray, laakiin waxaa fadli badan midigta in lagu xidho, faraha midigta, gacanta midigta faraheeda. Ee waxba in la siibo maa waxay dhihi jiraan culimada, hadduu kugu dhegan yahay oo aad weysaysanaysid waa inaad dhaqdhaqaajisaa faraatiga, haddii ka oo biyuhu ayna hoos galaynin. Waxba maaragta ha la siibo meel ku soo aroortay male. Ee nabigu ma siibi jirin, wuu ku weysaysan jiray. Fasanaca annaasu, dadku way suubiyeen, midla daalika wuxuu asigu sameeyey oo kale yee suubin jireen. Uma innahu nabigu jalasa uu fadhiistay yooman cala almimbar, mimbarkiisuu dul fadhiistay, mimbarkiisuu ku fadhiistay maalin maalmaha ka mida. Fa nasaca, isagoo mimbarka ku fadhiya ayuu khaatimkii dahabka ahaa ayuu siibay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: innii anigu kuntu waxaan ahaa albasu kii libisto haada alkhaatima, khaatimkan fargashka waan xidhan jiray, wa ajcalu waa yeeli jiray fasahu kuuskiisa meesha sare ee kuusan waxaa yeeli jiray min daakhili xagga gudaha ee baatinka, xagga gudaha kafka heegka xaggiisa gudaha ayaa soo marsin jiray. Khaatimka meeshiisa kuusan oo noocaas oo kale oo kor uu ku leeyahay intaas saa u wareejiyey ayaa hoos ayaa marsiin jiray, daakhila kafi ayaa marsiin jiray. Wa ajcalu waa yeeli jiray fasahu khaatimkaa kuuskiisa sare min daakhili alkaf. Faramaa uu tuuray nabigu bihi khaatimkii intuu iska siibay ayuu gamay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi waan ku dhaartay, laa albasu abadan, noloshay dhan dambe inta nolosha iiga dhimanoo adduunyada aan ku noolahay dib dambe uma xidhanaya. Marka Fanabada annaasu, dadkiina way wada gameen oo way wada tuureen khawaatiimahu, khaatimyaalkooda, siday nabiga ugu dayanhayaan. Asaga ooba tuura odhanin ayuuna hore intay isaga wada siisiibeen iyo sidii nabiga oo kale u firdhiyeen khaatimyaalkoodii, way iska wada saareen. Wa fii lafsin jacala uu yeelay fii yadihi yumna, wuxuu yeeli jiray gacantiisa midigtaa ayuu khaatimka ku xidhan jiray. Waa markii hore, waagii hore dahabka nimanka khaatim iyo waxyaalaha iyo saacad iyo inay ka samaystaan way bannaaneen. Markii dambaa la xarrimay. Markaa la xarrimay oo nabiga loo waxyooday oo laga xarrimay ayuu nabigu iska tuuray. Waagaa kabacdi wuxuu ilaa aakhara, weliga intaa noolahay dib uma xarmanaya. Nin rag oo xarmadayna lama sheegin. Marka sidaa daraaddeed nin raga adduunyada dahab ama ha yaraada ama ha weynaada ma xarman kara isagiiyo xariirta. Nabigu wuxuu yahay raggayga ee ummaddayda raggooda dahab iyo xariirku waa laga xarrimay ilaa riisan uu jiro oo cudurdaar uu jiro mooyaane oo daawo ahaan marka aad u isticmaalaysa. Oo maxay tahay? Qofkii waxaaba ku dhahay ijir wax la yidhaha kor cuncun oo maaragtay ee jirkii baa cun, daawo kastaa lagu sameeyey uu daawoobi waayo. Waxaa la yidhi keliya waxaa daawo u ah ee maxaa ku dhahay xariir inuu xarmado amaa dahab inuu xidho ama xariir inuu isticmaalo oo dhar xariir ah uu ku lebiso, saasuu ku daawoobahayaa oo iskiinkan muufgaroobahayo oo ka fiiqmihaye iyo cayayaankan ku dhashay iyo maaragtay hadduu xariir isticmaalo okey wuu noqonayaa. Markaasoo kale waa la ogol yahay oo nabigu laba nin oo madaxooda injir uu galay, cayayaan uu galay, waa u banneeyey, waa u rusqeeyey xariirta. Laakiin markay caafimaadaan way iska dhigahayaan, lidaruura waa loo isticmaalhayaa. Ma loo daliishan karaa waxyaalaha kale oo xaaraanta, khamrada oo kale waa daawo haddii la yidhaah, maadaama xariirtii lidaawi nabigu ugu oggolaaday inuu qofku uu isticmaalo xariir, ma loo daliish khamrada ma loo daliishan karaa? Maya. Wixii uu nas loo hayo maaragtay nabiga ninbaa wuxuu yidhi khamrada waxaan u cabbahayaa daawaan ka dareemo, waa isku daaweyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi bal hiya daa'u weeyaan, laa dawaa bal hiya daa'un, daawo ma ahayn waa cudur uun, ayadaaba cudure, ma khamraa leedahay waa daawo. Marka looma lagama qiyaasan karo, looma daliishan karo. Laakiin xariirta naskaa ku soo arooray, nabigaana iyaana amray oo asxaabtiisa laba nin oo asxaabtiisa ka mida oo madaxa injir ee uga dhalatay ayuu u banneeyey inta maaragtay ay ka bogsanayaan. Ya ee
Ilmaha ku dhaco
haye.
Waa u rontay dhihi jira, haddaa ma haysan ku dhahay wixii daawo ah waa lagu
Haa, xataa caanaha dameeraha reer baadiyo caanaha dameeraha siiyaan oo u daawa bay dhihi jireen. Caanaha dameeraha waxa waa ayaga jeebkooda. Caanaha dameeraha waa xaaraan weeye, waa najaaso weeye. Xaarkooda iyo kaadidooda iyo caanahooda la mid yihiin. Shay oo najaaso ama xaaraan ah labadaa midna daawo ma noqonayo. Ummadayda daawo uguma aan darin buu yidhi nabigu. Kitaabu jihaad, jihaadkii uu kitaab yahay. Jihaad maxaa la yidhaha luqa ahaan? Almashaqatu waa dhib iyo rafaad ayaa la yidhaha. Yuqaal waxaa la yidhaha jaahadtu jihaadan, waan isdhiba, waan ismashaqeeye, waan iskallifay. Ay balaqtu mashaqa, mashaqa iyo dhib iyo mushkilo meeshii ugu dambaysay ayaa gaaraa luqa ahaan. Wa sharcan badlu juhdi, juhdi iyo dadaal iyo hami in la bixiyo weeye fii qitaali alkufaar. Sharci ahaan gaalada la dagaalamkooda waa in juhdi iyo dadaal lagu bixiya, iyo walbuqaata, kuwa burcadka ee shiftada ah in lala dagaalamo, kaasaa jihaad la yidhaha. Iyo wa qutaacu ariiq, kuwa jidadka goonaya ama burcadbadeedka, kuwa ayaga. Wa mashruuciyatu bilkitaabi wasunnati walijmaac, kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaacu culimaa intaa oo dhan bay ku soo aroortay oo ku sugan tahay, ayay ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah oo iimaanka dhabta laga helayo, maa lakum maxaa idin haysta oo idin asiibay oo idin asiibo oo idin helay idinku dhacay? Idaa qiila lakum, markii laidin yidhaa madaxdiinni iyo saraakiishiina amiiradiinnu idin yidhaa infiruu, soo baxa, u soo yaaca, u soo dareera fii sabiilillaahi, yaa athaaqatum, aad u wahsanaysaan, aad culays iyo wahsi iyo dib u gurasho iyo kala dhuumasho iyo aad u suuqinaysaan ilal ardi wale arlada inaad ku yaacdaan oo gaalada ee la baxda. Xadiidka nabigana wuxaayo wa idaa stunfirtu fanfiruu, haddii soo baxa layidhaha oo dagaalka ka qayb gala, waa inaad maxaa kuraaye dagaalka aad ka qayb qaadataan oo aad dagaalamtaan. Gaalada lala dagaalamayana waa kuwa xarbiga, kuwa ee kula dagaalamay ee cadowul islaam ee kaa ayaa weeye. Gaalada oo mucaahadka amaa dimiga amaa hoostaada ku nool maya, ma lala dagaalamahayo. Ixsaanna waad u samaynaysaa, maaragtay, ixsaanna waad u samaynaysaa.
Oo Ilaahay waa kanuu leey: laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebay, maanta idinkama reebay, idinkama mamnuucin, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin, fi ddiini, diinta sababteeda idinkula dagaalamaynin, walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum guryihiinnaan aan idinka qaxinin, oo inaad guryihiinna ka qaxdaa aan sabab idinku ahayn, an tabaruhum inaad ixsaan iyo baarinimo iyo wanaag inaad u samaysaan wax idiin diidahaya ma jiro. Wa tuqsitu aad u cadaaladnimo samaysaan ilayhim ayaga. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina alcaadiliina, kuwa caadiliinta kuwaasuu Ilaahay uu jecel yahay. Laakiin kuwa guryihiinna iyo wixigiinna idinka saaray oo cadowkiinna oo diintana cadow ku ah, kuwa ayaga ixsaan idinkama dhexeeyo, ixsaan idinkama dhexeeyo. Alxadiidu 98 bacda 300 can Cabdullaahi bni Abi Oofa radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fii ayaam ana rasuulahi fii ayaami maalmihiisii, muddooyinka ayaamihii, allatii ayaamaha oo laqiya uu la kulmi jiray maalmahi, fii ayaami xayaatihi, ayaamihii uu noolaa, muddadii uu noolaa oo 23-ka ah, especially 10kii sano oo Madiine uu joogay ilaa Maka, 13kii sano uu joogay, dacwadu uu fidin jiray. Wax jihaada iyo wax arkaana iyo wax maaragtay shuruuc oo saaraa ma jirin, towxiid unbuu la dagaalami jiray, ilaa awoodna ma lahayn. Fii ayaami xayaatihi yaciishu fi lmadiina, Madiina uu ku noolaa, ayaamihii uu Madiina ku noolaa oo jihaadka la waajibay, allatii ayaamaha muddadaas laqiya uu la kulmi jiray fiiha ayaamaha alcaduwa, cadowga uu la kulmahayo, intadara waa u kaadin jiray, xataa idaa maalat ishamsu, qorraxdu ilamaa cirka bartankiisa ee saa uga leexato oo xagga qoraxdhac ee u iilato oo maalinta 12-ka ee saa uga yara dhaafto, uga foorarsato, dagaalka ma qaadi jirin ilamaa qorraxdu xagga westiga u foorarsato. Qaama fiihim, markay qorraxdu ee saa u iilato oo midnayga la dhaafo, maaragtay afternoon la dhaafo, ayuu istaagi jiray asxaabta dhexdeeda. Fa qaala wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha annaasu, dadow, asxaabiyo dadow, laa tatamannuu, ha jeclaysanina, ha ku farxina, ha jeclaysanina, Ilaahayna ha ka baryina liqaa'a alcaduw, idinkiyo gaaladu inaad kulantaan oo aad isku dhacdaan oo aad iska hor imaadtaan, Ilaahay ha weydiisanina, Ilaahay ha ka baryina. Was'alullah, Ilaahay waxaad ka codsataan oo weydiisataan alcaafiya, qalbigiinna iyo daahirkiinna iyo iimaankiinna inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo iyo kalsooni. Ilaahay weydiisa caafimaad inuu idin siiyo iyo awood iyo firfircooni inuu Ilaahay idin siiyo, caafiyatu alqalbi waaljasad inuu Ilaahay idin siiyo, waalcaqiida, inta oo dhan, xagga caqiidada oo riyi iyo sumci iyo wixii ama caafimaadkii jirka oo baadhigaa intaa way soo gale. Ilaahay weydiista caafimaad inuu idin siiyo. Laakiin Ilaahay annagiyo cadowga na kulma ha odhan oo Ilaahay sidaa ha tamanina oo ha hoobgareennina. Was'alullah, Ilaahay weydiista alcaafiya. Fa idaa laqiitumuuhu, haddii laakiin aad kulantaan idinkiyo gaaladu, fasbiruu, dhibka iyo dhaawaca iyo dilka iyo qaxa iyo rafaadka iyaa idin soo gaaraya u sabra, u adkaysta. Fasbiruu, sabr. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufikum, seefaha aad sidataan, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa ayay jannada ku jirtaan. Yacni jannada waxaa idinka xiga seefaha gaalada inay idinku dhacaan, ama gaal aad dishaan, ama gaal uu idin dilo, ama uu idin dhaawaco. Intaasaa jannada galitaankeeda iyaa idinka xigto. Haddee seefta gaalada idinku dhacdo aad dhimataan, horaad jannada ka gelaysaa weeyaan. Mushaahidiin baad tihiin, mujaahidiin baad tihiin. Waclamuu, waxaad ogaataan oo yaqiinisaan, anna aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufikum, seefaha aad sidataan, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa ay jannada ku jirtaan. Uma qaala nabiyu wuxuu sal alla alayh wasalam: allaahuma Allahayo. Taa waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo carbin weeyaan intaa hore xadiid. Wuxuu yidhi marka nabigu: allaahuma Allahayo, munazila alkitaabi, Allaha kitaabka Qur'aanka soo dejiyeyo oo noo soo dejiyeyo, wa mujri asaxaabi, daruurta Allaha socodsiiyey oo awooddiisa daruurta ku socodsiiyeyo. Ilaa daruurtu way socotaa, aynoo socotaan arkaysaa oo muufgaraynaysa daruur, awoodda Ilaahay bayna ku socotaa. Wahaazim, wahaazim, Ilaahoo burburi oo halaag alaxzaaba, kuwa isa soo bahaystay oo guruubta oo baatilka iyo xaqdarrada iyo kufriga iyo shirkiga iyo islaamka la dagaalamkiisa kuwa isu soo bahaystay, Ilaahayoo burburi oo distoray ka dhig. Wahaazim, Ilaahayoo halaag, Ilaahayoo burburi alaxzaaba, gaashaanbuurta kuwa isa soo bahaystay, baatilka isku soo bahaystay. Ahzimu, Ilaahayoo burburi oo jabi. Wansurnaa calayhim, Ilaahoo nooga gargaar oo gacanta sare annagana sii.
Nooga gargaar. Saasuu maanta iyuu ugu duceeyey, saana ku duceysa ayuu yidhi. Saasuuna asxaabtiisa ugu duceeyey. Qof kasta oo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa u dagaalamaya, ducada waa inuu ku ducaystaa. Laakiin waana inaad u dagaalamaynin waddan iyo calan iyo garaado iyo magac iyo dhaqaalo iyo reer hebel daraaddi, waa inaadan u dagaalamaynin, waa inaad u dagaalamin. Litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa waa inaad u dagaalamaysid. Alxadiisu 99, xadiiska 99aad, 100 bacdigay. Can Sahl ibni Sacdi, waxaa laga wariyay asxaabiga Sahl ibnu Sacdi, anna rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu maxaa reasonka looga dhigay xadiiska hataa soo maray bacda yani bacda duhur ama qoraxda markay dhankaa u badata? Maxay tahay? Yacni xilligaa casarka waa xilliga salaadaha la tukanaya oo muslimiinta ducadoodii iyo wixigoodiiya loo aqbalahaya weeyaan, ama acmaashii saaka la qoray ee maaragtay ee malaa'igtu ee Ilaahay xaggiisa u qaadayso, ducadaa iyo wixigaa in la waafaqo ayuu u waafajiyey teebka in la dagaalamo. Can Sahl ibni Sacdi radi Allah canhu, saasay leeyihiin Allah, anna rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ribaatu yoomin, maalin dhufees la galo oo gaalada in la difaaco, cadowga islaamka in islaamka laga difaaco daraaddeed meel furin oo dhufees loo galo hal maalin Ilaahay darti, fii sabiilillah, Ilaahay darti aad dhufees u gashid, yaa khayrun ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka sharaf badan min addunya, adduunyada oo dhan waxa saaran, iyo wamaa calayha, adduunyada oo dhan iyo wamaa calayha, waxa dusheeda ku raran oo dhan in lagu siiyo hal maalin oo cadowga Ilaahay, cadowga islaamka aad maaragtay dagaal u gashid ama meel furin oo dhufees oo goda aad gashid maaragtay oo aad ilaalisid hal maalin oo Ilaahay darta aad dhufeeska u gashid, iyo adduunyada oo dhan ayaa kaaga ajir badan oo kaaga khayr badan adduunyada oo dhan oo lagu siiyo. Wa mawdacu sawti axadikum, midkiinna ushiisa, shaabubkiisa, dheengadiisa, sawdka karbaashkiisa, ushiisa ama jeelalkiisa, shaabubkiisa meel uu dhigto oo min aljannati, jannada ka mid ah, yaa khayru uga khayr badan oo uga baraka badan min addunyaa, adduunyada oo dhan, iyo wamaa calayha, waxa saaran, ama wamaa fiiha, wixii dheeman iyo gaaskoo ku jiro oo dhan oo kaligaa lagu siiyo, lagu milki siiya. Mid idinkani ka mid ah jeenalkiisa ama ushiisa meel jannada ka mida u qaadaysa oo uu dhigto oo ku filan, ama jeenalku waa ama hadduu u ballaadho waa labadaa farood oo laysku daray weeyaan. Jeenalka waa la yaqaan oo fardaha iyo lagu garaaco. Jeenalkaa in la eg hadduu ka hela jannada dhulkeeda ayaa uga khayr badan adduunyada oo dhan iyo waxa ku aasan oo lagu wada siiyo. Waxaade waxay u baahan tahay annaga oo kale maaha dadka uu xadiisku ka sheekeynhayo, annaga ma iyo ummadda wakhtiga maanta jooga midna ma la helihayo taa ayada u qalmahayo. Wa mawdacu sawti axadikum, mid idinka idinka tirsan jeenalkiisa, sawdku waa jeenal, amaa ushiisa amaa shaabubkiisa, dheengadiisa meel u qaadoo min aljannati ka mida oo uu dhigto in la eg inuu ka hela jannada, yaa khayr uga khayr badan, uga baraka badan min addunya, adduunyada oo dhan, iyo wamaa calayha waxa saaran. Wa rooxatun, carraabo, yaruuxuhaa uu carraabayo uu dheelmanhayo alcabdu, addoonku, fii sabiilillah, Ilaahay darti, meeshii furinta ee dhufeeska uu u dheelmanhayo inuu caawa cadowga uu muslimiinta ka ilaaliyo, uu sukuunad u aadayo, ilaalo uu u aadahayo, aw alqadwata, kallahaad, subaxda hore uu kallahay oo Ilaahay darti u kallaho, cadowga xaggiisa uu u kallaho ama u carraabo, yaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada oo dhan iyo waxa gudaheeda ku jira oo naga qarsoon, oo hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday gaas tahay, noocuu doona ha ahaadee, iyo waxa dusha sare saaran oo dhan oo lagugu isku dara, kaasaa ka khayr badan carraabadaa yar oo caawa ilaalo aad gasho oo muslimiinta aad ka ilaalisa cadowga, yaa ajirka aad ka helaysid baa ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka faa'iido badan adduunyada oo dhan oo lagu milkisiiyo. Alxadiidu 400. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: intadaba allaahu, Ilaahay baa u damaano qaaday, u kafaalo qaaday. Intadaba allaahu, Ilaahay baa u kafaalo qaaday. Walimuslim, riwaayad Muslim uu wariyey, tadamana allahu, intadaba allahu iyo tadamana allahu isku macno weeye. Ilaahay baa u damaano qaaday liman kharaja, qofkii u baxa, fii sabiilihi, Ilaahay dartii qofkii gurigiisa uga baxa, laa yukhriju, xaaluuna u baxaynin, ilaa jihaadu, wax kaloo gurigiisa ka soo saaraya ma jiro, ilaa jihaadu, jihaad oo fii sabiili, waddada Ilaahay inuu ku jihaado oo ku dhinto oo uu ku dagaalamo, yaa ama gaal uu soo dila ama asaga la soo dila darteedu u baxa.
Wax kale ujeeddo kale bililaqa a soo heshid iyo garaada a soo heshid iyo magaca soo heshid eena ka ahayn oo Ilaahay dartii uu baxa, iyo wa iimaanun biya, waa xadiisu qudsiga, rumayn uu aniga i rumaysay aniga Ilaahey ah, iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushayda amarkooda iyo yaboohooda rumaysnaan uu rumaysaya darteed u baxa, fahuwa calaya daaminun, aniga dushayda waxaa ah ballanqaad aan u ballanqaaday aan kafaalo qaado qofka, an udkhilahu inaan geliya ayaan u ballanqaaday, u damaano qaaday yaa aljannata, janno inaan geliya ani darteed uu gurigiisa uga soo baxa, oo arjico amaa inaan soo celiya ayaa ka ballanqaaday ayuu Alla leeyahay, ilaa maskanii, hoygiisii iyo gurigii uu ka baxay inaan ku soo celiya, alladii guriga oo kharaja minhu uu markii hore ka baxay inaan ku soo celiya, naa'ilan asiga oo gaaray oo soo helay, maa naala wuxuu gaaray oo ajir iyo qaniimo isku jira, oo min ajri ajra oo amaa qaniiman, waa uu laba mid. Hadduu dhintana inaan janno geliyo ayaan u damaano qaaday, hadduu soo laabtana asaga oo nabad qabo oo caafimaad qaba inaan gurigiisii uu ka baxay aan u soo celiya ayaa ballanka qaaday, oo qaniime iyo maaragtay ajirna wata, qaniimo xoolana gaaladii ka soo helay inaan gurigiisa ku soo celiyo iyo hadduu dhinto inaan janno geliya wax ka dhaxeeya male. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inuu Ilaahay darti fii sabiilillaahi waa inuu guriga uga baxaa oo halkaa u aadaa. Hadduu ujeeddo kale iyo qarad kale uu u baxay, maya. Oo an arjicahu inaan soo celiyo, ilaa maskanihi, beydkiisa, gurigiisa inaan u soo celiyo, alladii guriga oo hoyga oo kharaja minhu markii hore ka baxay, isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, naa'ilan isaga oo soo helay oo soo gaaray oo soo helay, maa naala wixii uu soo helay oo Ilaahay u qoray oo min ajri ajir soo helay, soo shaqaysta, oo amaa qaniimatin xoolo gaalada uu ka soo jabsaday isagoo soo helay ayaa soo celinaya. Maadaa yustafaadu min alxadiid? Juudullah, Ilaahay deeqdiisa, tacaalaa koraha, iyo wa karamihi deeqdiisa, in alzama nafsahu, markuu naftiisa isku waajibiye Ilaahay asagoo qofna ku waajibin, bi hada aljazaa'i abaalgudka alkabiiri ee weyn lilmujaahidiina uu isku waajibiye. Fadlu ljihaadi fii sabiili illaahi idaa taxaqaqa ribxuhu alcadiimu, markuu u xasilo wax la koobi kara weeyaan, wax la koobi kara ma aha. Alxadiidu xaadi bacda 400 walimuslim, riwaayad uu Muslim wariye. Mathalu lmujaahid, qofka mujaahidka ah tilmaamtiisu tusaale ahaan, fii sabiilillaahi ku taagan oo ku jihaadaya Ilaahay darti u jihaadaya. Wallahu Ilaahay baa aclamu og oo yaqiininaya biman yujaahidu fii sabiili, qofka waddada Ilaahay ku dhimanaya oo ku dhimanaya oo ku jihaadaya Ilaahay unbaa xaqiijinaya oo garanaya, annagu ma garanayna. Qof dhahaya hebel waa mujaahid, jannuu galahaya, Ilaahay dartii buu u dhintay, ma la dhihi karo. Maxaa la dhihi karay oo la mid ah? Hebel waa mu'min si toos ah ma u abbaari kartid, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin waan u malaynayaa heblaayo amaa hebel inay mu'mino tahay yaan u malaynayaa oo danni mala aad raacisid, laakiin si toos uma dhihi kartid hebel miyaa waa mu'minkaasu mu'min buu ahaa, waa dembi wey, ma dhihi. Ya muslim waa dhihi kartaa, muslim qof kastaa la dhihi karaa oo maanta muslimnimada ka muuqata. Adigoo garkaa cillaanka qamiiska haddii lagu arka cidna gaal iyo muslim inaad muslim tahay cidma weydiinayaan. Gabadh inay xijaabanta asturanta haddii arka maanta inaa muslim, muslimnimadu waa wax daahir oo la arkaayo oo muuqanaya, laakiin iimaanku waa wax baatinka oo gudaha ku jira. Ilaahay mooya qof xaqiijinaya ma jirto oo garan karo. Saas ayaa loo kala saaray mu'minnimada. Sidaa dareedaada loo yidhaha kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'minan. Qof kasta oo mu'min ah oo mu'minnimadiisa la xaqiijiyo, muslimnimadiisuna waa 100% weeye. Laakiin qof kasta oo muslima mu'min ma noqonayo. Mu'minnimada islaamnimadu waa wax ashcaarta muuqata weeye. Salaadan aan tukanayno, soonkan aan soomayno, xajkan aan aadayno, libiskan, qur'aankan aan akhrinayno, taa waxayna tusaysaa inaan muslim nahay. Ma caddaynayso inaan mu'min nahay, nooma caddaynayso. Laakiin waa la dhihi karaa dadka maasha Allah inay mu'miniin yihiin, ama qofka waddadii mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ku taagan yahaan u malaynhaya. Saa dhaha buu yidhi nabigu, ha odhanina waa mu'min, ha ku caddaynina. Ya. Ha, xadiidka asaga xadiid kale yaa jiro, waa jira, waa oo khasisihayo oo odhanaya nabigu ha dhihina buu yidhi. Laakiinse taa ayada yacni qoritaankaasu waa xaggii dannigii hadda ay sheegayna mooyaane, laakiin ma jasmin kartaa inuu mu'min yahay iimaan taa ayada u waxeeya wey, laakiinse looma caddayn karo. Ya.
Haa, kamatali qofkaaseeyo wuxuu la mid yahay kamatali saa'imin, qof sooman uu la mid yahay qofka mujaahidka oo fii sabiilillahi mujaahidnimadiisana Ilaahay uu xaqiijiyey, alqaa'imi, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Wa tawakal Allah, Ilaahay baa u kafaala qaaday, u ballan qaaday. Tawakal Allah ee takafala Allah, Ilaahay baa u kafaala qaaday lilmujaahidi, qofka mujaahidka, fii sabiili, waddadiisa ku jihaadaya ee xaqa ah, in tawafaahu, Ilaahay hadduu oobsado oo uu dilo, an yudkhilahu aljanna, inuu janno geliyo Ilaahay baa u ballan qaaday. Haa, oo ama yarjicahu, inuu soo celiyo Ilaahay u ballan qaaday, saaliman, asaga oo nabad qaba, maca ajri ow qaniimatin, ajirkii uu helay ama qaniimadii uu helay asaga oo wata inuu gurigiisa ku soo celiyo ayuu Ilaahay u kafaalo qaaday oo u ballan qaaday. Labada, inuu amaa janno geliyo qofkaa mujaahidka oo Ilaahay darti u jihaadayo, amaa ajir iyo qaniimo asagoo isla wata inuu gurigiisa ku soo laabto, reerkiisii, carruurtiisii iyo magaaladiisii, iyo iyaa inuu dhinto oo janno uu galo. Labadaas ayuu maarata Ilaahay u damaano qaaday, labadaasuu mid uuna seegaynin. Alxadiidu thaani bacda 400 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: maa min makluumin, qof dhaawac soo gaaray ma jira, makluumin ee majruuxin, la dhaawacay oo dhaawacuu soo gaaray, yuklamu, la dhaawacay, fii sabiilillah, asagoo dagaalamaya oo litakuuna kalimatullahi hiya culyaa u dagaalamaya, dhaawacuu soo gaaraya meeshaa goobtaa dagaalka ku dhaawacmaaya ma jiro, ilaa jaa, wuxuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta maanta qiyaamaha ee la is abaal marinaya, day of judgmentiga, wa kalmuhu, boogtiisii dhaawaca uu ku dhacay oo Ilaahay dartii loo dhaawacay, xabad ku dhacdaa, seef ku dhacdaa, waran ku dhacaya, gamuun ku dhacaya, yadmii, ayada oo dhiig fresh uu ka daadanaya inuu Ilaahay hortiisa imaanaya, la soo joojinaya, oo aad moodaysa hadda inay xabadda ku dhacday oo dhiiggu saa uga boodihayo, fashle oo ka boodihayo ayaa Ilaahay la horkeenaya. Wa kalmuhu, boogtiisi, dhaawaciisii, yadmii, uu dhiigayo, dhiig uu ka qumihayo, ka shumihayo. Allownu, loonku, kalarku, lownu dami, midabkiisa oo dhan dhiig baad moodaysaa, waa midab dhiig waxa ka socda. Wariixu, carafta dhiiggiisa caraftiisuna riixul miski, dhiiggaa ka soo baxaya sida miskiga oo kale ayuu u carfayaa. Kalarkiisa waxaa ka socdana waa dhiig guduudan weeye, carafta ka soo baxaysana waa miski, xagga carafta ee udgoonka miska oo kale u soo carfaya. Waa qofkii Ilaahay darti u dhaawacma. Kii dhinta ka waran? Kii dhaawac ahaa oo aan dhimanin ayaa sidaa loo ammaanaya. Ciyaar ciyaar ma abale, yacni mu'min ma aha ama iimaanku ma dhaganayo. Xadiid ahaa nabiga, qofkaana xataa yuuba ka qaybgeline aanan habeenna ku seexan, subaxna ku soo toosin noloshiisa Ilaahay shahiidnimo igu dil aanan niyeysanin, iimaan kuma dhiman hayo. Kaas yacni mu'min caadi ama waa inaad noloshaada qalbigaaga habeen uu ku seexata, qalbigaaga mar uu ay ku soo dhacdaa, Ilaahu shahiidnimo igu dil, ha iga qadine. Hadduu asagoo sidaa niyeysan firaashkiisa ku dhinto, qofka shahiidka ajirkiisa oo kale u heli, laakiin haddaan weligaaba ku dirin dareenin waa khatar wey. Ya maytata jaahili wey, yacni dhimasho oo jaahil oo cawaamo uu iska dhimanaya oo qaymo Ilaahay agtiisa ugu fadhini. Arrintaa iyada marka yaana loo dayma la'aani, inama alacmaalu binniyaat, qalbiga waan hagaajisan, action ma jire. Maa laa yustafaadu min alxadiid fiihi fadlu jihaadi, jihaadka fadliga uu leeyahay, iyo wa kadratu fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa oo aan la soo koobi karaynin, iyo wa cadadu thawaabi, thawaabkiisa oo cadadkiisa waa lee, walimaa fiihi waa leene oo min cizi lislaami, islaamka cizigiisa, fadlu shahaadati fii sabiili illahi wa kayfa yujaazaha saaxibuha, looga abaalmarinayo. Wa fiihi fadlu jaraaxa, jaraaxada dhaawaca gaara fii sabiili illahi fadligeeda waa leedahay. Alxadiidu thalith bacda 300 can Abi Ayuub Alansaariy radi Allahu canhu, Abu Ayuub Alansaari qaala, wuxuuna qaala rasuulku sal Alla alay wasalam: qadwatun, kallahaad alasay hore gurigaaga aad ka baxdo, fii sabiilillah, Ilaahay darti aad gurigaaga uga kallahdid oo shaqo iyo camal kaliya aanad u bixin, ow rooxatun, dheelmasho, carraabo aad Ilaahay darti aad u carraawdid, yaa khayrun, ka khayr badan, mimaa talacat calayhi shamsu wa qaribat, wax alla waxay qorraxda u dhacday amaa u soo baxday amaa u dhalatay oo dhan haddii lagu siiyo, laysku soo duuduubo, waxaa ka khayr badan oo ka baraka badan, kaaga ajir badan hal subax oo Ilaahay darti aad u kallahday ama hal kale oo Ilaahay darti waardiye inaad qabatay cadow lislaam wa cadow lmuslimiin wa cadow ullaahi ayaa kaaga khayr badan oo kaaga baraka badan. Alxadiidu araabic bacda 400 can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: qadwatun, kallahaad, Fii sabiililah, Ilaahay darti, litakuuna kalimatullaahi, loo kallaho, loo jarmaado, loo guureeyo, oo rooxatun dheelmashihi carraabo, yaa Ilaahay darti loo carraabo, yaa khayrun ka barako badan oo ka khayr badan min addunya, adduunyada oo dhan, iyo wamaa fiiha, wixii gaas iyo macdan iyo dheeman ee ku aasan oo dhan oo kaligaa lagu siiyo, taasaa kaaga khayr badan. Can Abi Qataada Alansaariy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada Alansaari: kharajnaa, waan dareerra, waan yaacnay, waan baxnay, maca Rasul sal alay wasalam ilaa Xuneen, dagaalkii Xuneen ayaanu rasuulka israacnay. Wadakara, uu sheegay qisa, wixii meesha ka dhacay qisadii uyuu sheegay, xadiisku uu soo gaabiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man qatala qatiilan, qatiil qof dile, mid dhintay qofkii dilay, mid geeriyooday oo dhintay qofkii dilay, lahu waxaa u sugnaaday calayhi qofka bayinatu, markhaati inuu asagu dilayna markhaati u hees oo asagu uu dilay. Falahu qofkaa qaatilka ee maqtuulka dilay, gaalka a dilay, salabuhu, hubkiisa, libiskiisa, wixii lacag oo jeebka ugu jiray iyo hubkiisii iyo dharkiisii iyo buraashadiisii iyo koofiyadiisii iyo dharkiisii, wax oo dhanba ninkaasaa la siinayaa. Salab baa layidhaha hubkii uu ku libisnaa waxaa lagu wareejinayaa qofkii qaatilka oo dilay, laakiin waa inuu markhaati u heystaa inuu asagu dilay, waa inuu markhaati u heystaa wax uu ubruuf gareey. Faqaala rasuulku wuxuu: man qatala, qofkii dilay, qatiilan, qof dhintay, yacni qof hore u dhintay oo qofkan uga horreeya ma diline, qofkan dhintay qatiilka ee la dilay qofkii dilay unbaa laga wadaa. Lahu waxaa u sugnaaday qaatilka kii wax dilay, calayhi qofkii maqtuulka ahaa wuxuu ku leeyahay, calayhi wuu ugu sugnaaday maqtuulka inuu asigu dilay bayinatu, caddeen iyo markhaati. Falahu wuxuu leeyahay kaa qaatilka salaamuhu. Qaalaha, nabigu wuxuu ku celceliyey alaasa, saddex jeeruu ku celceliyey. Alxadiisu saadis cashara bacda 400 can Salamata ibnu Akwac qaala, wuxuu leeyahay Salama waa ninkii yacni geela ka dheeraynaya, qaalmaha geela ee ugubka ninkii ka orod badnaa wey. Salama ibnu Akwac nin khatar ah wuu ahaa oo geesaa dhan. Qaala Salama wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid caynun jaajuus, nin rufyaan ah oo wax indhaindheenaya oo jaajuusa oo min almushrikiina, mushrikiinta ka socdo ayaa nabiga u yimid. Wa huwa nabigu fii safarin, safar uu ku sugaya xaaladda ayada. Fa jalasa, uu fadhiistay ninkaa jaajuuska ah ee mushrikiinta ka tirsan ee mushrigka ah u jaajuusahaya, cinda asxaabihi, asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisuu la soo fadhiistay. Yataxadatu, asigoo la sheekaysanaya ayuu la fadhiistay. Uma infatala, uu laabtay. Sheekadoodii markuu dhagaystay oo uu ka dhuray oo uu dhagaystay ayuu markii dambe iyuu dhaqaajiyey, uu dhaqaaqay. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alayh wasalam: utlubuu, wa ninka gaara, wa ninkii hadda meesha fadhiya oo haddana dhaqaaqay oo sii socdo, ninkaa ha laga daba tago, waqtuluuhu, dila. Faqatalahu, waa leenahay, faqataltuhu, waan diluu yidhi. Salaamaa ka daba tagay oo haleelay, waan soo diluu yidhi. Fanafalanii, wuxuu i siiyey nabigu salaamu wax alla wixii uu ku raraa oo huba oo libis ah oo alaabo uu sitay, nabigu anuu igu wareejiyey maadaama anuu aan soo dilay. Marka qofku hadduu jaajuus yahay oo islaamku uu jaajuus yahay oo basaasahaya oo rufyaan uu yahay, dilkiisu waa in la yaa dili, laakiinse qof kasta iskama dilaayo. Qofka xaakimka ee qaadiga ee amiirka ee muslimiinta u taagan, qofkaasaa xukunkiisa iyo amarkiisa yaa lagu dilaya, mooy qof kasta iskama dili karo. Uma infatala ay rajaca, uu laabtay. Sheekadii asxaabta markuu dhuuqay oo dhegadhegeeyey inuu gaaladii u geeyuu rabaa, warka u geeyo, u gudbiyo. Nabigu uu fahmay, waxyi baa loogu sheegay. Waxaana waxyi loogu sheegay nabigu amar kuma fulinhayo, waa loo waxyey, waxaa ninkaa idinka tago idin dhagaysanayo noocaas waa ujeeddadaas u socday. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam: utlubuuhu, ka daba taga, waqtuluuhu, soo dila. Faqataltu, waa soo diluu yidhi Salama ninkii asaga ahaa. Fanafalanii, uu isiiyey Salamu, nafalanii actaanii. Wa fii riwaayati faqaala wuxuu yidhi nabigu: man qatala rajula, qofka yaa dilay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnu Akwac, ina Akwac oo Salama ayaa dilay. Faqaala wuxuu yidhi: lahu salamuhu ajmacu, wax alla wixii uu watay oo qalaba Salamaa le, haddaba ha la siiya. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: bacata rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa diray, sariyatan, niman waardiyo oo ilaalo ah oo gaalada soo basaasa oo soo indhindheeya ayuu diray, ila Najdi, ilaa qibala Najdi, dhanka buuralayda ee Najdi xaggooduu ilaalo u diray. Sariyo waxaa la yidhaah saddex laga bilaabo, culamada qaarkood waxay leeyihin ilaa 400, ama shan laga bilaabo ilaa 400, qaarna waxay leeyihin saddex laga bilaabo ilaa sagaal qof. Ani muttafaqnuma ilaalo niman waardiya oo sariyo ayuu diray. Fakharajtu, waan baxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fiihaa, raggaa ilaalada oo nabigu uu diray ayaa raacuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo maalintaa la ila diray. Fa aasabnaa, waan asiibnay, Waxaan helnay ibila geel iyo waqanaman eri, ari baanu hellay. Fa balaqad waxay gaadhay suhmaanunaa oo maarata aan gaalada ka soo qabsannay. Fa balaqad waxay gaadhay suhmaanunaa sahmiyaalkanaga, qaybyaalkanaga, nasiibyaalkanaga markii naloo qaybiyey 12 baciiran, min 12 neef oo geel ah iyuu qofkiiba helay, iyuu qofkiiba helay suhmaantanada. Wa nafalanaa min 12 neef oo geela markuuna siiyey, haddana wuxuu maarata estara noo siiye uu noogu miisay rasuullah sal alayh wasalam baciiran baciiran. Markuu min 12 neef oo geelana siiyey ayuu haddana mar labaad ayuu haddana oo ritiriti ama halhal, baciirka kalabna waa la yidhaha, ka dhadigna waa la yidhaha, neef neefkuu haddana noo biisay oo iyuu noogu daray, ha iyuu noogu daray. Saasuu leeyahy Cabdullaahi ibnu Cumar. Maada yustafaadu min alxadiid? Bacata wuu diray nabiga asaraaya liidcaafi alcaduwi waa leedahay cadow inay soo maartay daciifiyaan ama ay soo ogaadaan sirtiisa iyo mujaafaatu inay ku soo kediyaan. Idaa ra'a alimaamu, imaamka haddii uu arrintaa uu arko daalika maslaxatan, hadduu maslaxa u arko in ilaala la diro ama ay soo arbushaan ama ay la dagaalaminoo sirtoodii see u degan yihiin quwadtoodii cadadoodii iyo ee soo indhendheeyaan. Alxadiidu thaamin, alxadiidu thaamin bacda 400 can Cabdillaahi, waxaa laga waray Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jamaca allahu, Ilaahay markuu iska hor keeno, uu soo kulmiyo, uu hortiisa uu soo tubo alawaliina, ummadihii ugu horreeyey ama kooxdii ugu horraysay, iyo walaakhariina, kooxdii ugu dambaysay, intaba uu isu keeno, hortiisa uu keenay, yurfacu waxaa loo taagayaa likulli qaadirin, mid kasta oo dhagarqaba oo dhagarrow adduunyada dhagarrow ku ahaa oo dhagarqaba ahaa, waxaa hortiisa lagu mudayaa liwaa'un calan, bandiirad calan ayaa hortiisa, calankiisa oo magaciisu ku qoran yahay ayaa hortiisa ama gacanta loo gelinayaa ama hortiisa lagu mudaya oo la istaajinaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi tanu qadratu fulaan, hebel dhagartiisiyo, ibnu fulaan, hebel ina hebel ahaa, haa hebel hebel khayaanadiisii iyo dhagartiisii iyo makrigii uu adduunyada ku samaynayay faa'iidadeedii iyo wixigeedii iyo bilad sharafkuu ka helay waa tan baa la leeyahay, waa la guddoonsiinayaa, meeshaa faahfaahin loogu qoraya. Waa tabeelladaas hadda ilmuhu markay qur-aanka jebiyaan, yacni ama jaamacadda ee kollejka iyo qofka informationkiisa iyo wixigiisa boorka lagu soo qoraya oo lagu soo dhejinaya iyo buundadiisa iyo wixigiisa. Qof kasta oo adduunyada dhagarrow ku ahaa, khaa'in ku ahaa, wixii ahaa faasiq ahaa, ee riyihi istustus iyo wixii u samaynayay, calan oo dhagartiisa iyo wixigiisa iyo fadeexadiisa ku qoran tahay ayaa hortiisa la soo joojinaya. Alxadiisu taasic bacda 400 can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma anna imra'atan, haweeney, wujidad waa la helay haweeney fii bacdi almaqaazi, duulaannadii asxaabtiiyo nabigu ee qaadayeen duulaan ka mid ah dagaaladii ay qaadahayeen ayaa haweeney la helay. Fii maqaazi bacdi fii maqaazi nabiy, fii bacdi maqaazi nabiy, weeraradii iyo dagaaladii uu nabigu qaadaya dagaal ka mida ayaa lagu arkay haweeney maqtuulatan oo la dilay. Fa Ankara nabiyu, nabigu uu inkiray sal allahu calayh wasalam qatla annisaa'i waasibyaan, carruurta iyo haweenka in la laayo oo la dilo yaa haddayna kula dagaalamaynin. Laakiin hadday dagaalka soo galaan oo ayagoo hub wataan oo ay xabaddii kugu soo ridahayaan, waa dilaysaa, waa iska dhicinaysaa. Laakiin haween iska joogo oo aanan tillaabo qaadaynin, aan dagaalamaynin, oo meel iska joogo, inaad laasay risaas ku furtay, aad dishay, iyo ciyaal iyo odayaal iyo kuwa wadaadda oo kuwa kiniisadaha iyo waxaasoo dhan, ruhbaaniinta iyo dadkaasoo dhan, waayeellada iyo in la dilo lama ogola, mamnuuc weeye, waa mamnuuc weeye. Maantana wax la cafinaya male. Fa Ankara nabiyu, nabigu uu inkiray sal alla alay wasalam, uu ku inkiray haweeney in la dilay oo meydkeeda markuu arkay oo meyd ah oo meeshii dagaalka ku dhimatay uu inkiray, wuu ku inkiray. Maxaa loo dilu yidhi? Yaa dilay? Lama maxaad u disheen? Qatla nisaa'i wasibyaan, carruurta iyo haweenka in la laayo nabigu waa inkiray. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu anna Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam labadoodaasu shakayaa, waxay ka soo dacwoodeen alqamla, baasha la yidhaha injirta la yidhaha qamliga ee cayayaanka ee maanta wasaqdiyo uskadkiiyo ka dhalato oo timaha gasho, taasaa qamli la yidhaha, injir iyo waxaasaa la yidhaha. Ayay ka soo dacwoodeen oo ka soo sheegtay injir baa nugu dhalatay. Ile waa dagaaliyaan oo dhufeeskii iyo furuntii iyo qabees iyo saabuun ku filan iyo nadaafad ku filan iyo ma heli karaan. Markaasay injir timahooda ku dhalatay cayayaankaas. Zubayr ibnu Cawaam oo nabiga ilma abtihii ilma iday ahaayeen oo Asma binti Abibakar qabay, Shakaa wuu sheegtay asaga iyo Zubayr Cabdiraxmaan ibnu Coof iyo Zubayr ibnu Cawaam labadooduba ilaa Rasuulillaahi wa injir inay timahooda injir ee ku dhalatay iyaa ku sheegteen fii qaswatin oo lahumaa duulaan ee labadoodu ay la socoteen ayay injirtaasu ku dhalatay. Farakhasa nabigu wuxuu u fasaxay lahumaa labadoodaba fii qamiisin xariiri, qamiis oo xariir ah inay ku libistaan oo xidhaan ayuu u fasaxay. Fara'aytu waan arkay buu yidhi Anas ibnu Maalik calayhimaa Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Coof oo qamiiska xariiraha qabo indhahaygaan ku arkuu yidhi, waan arkuu yidhi, indhahaygi ayaa saaray oo ayaan ku arkay asagoo qamiisyada ee maanta xariirta qabo. Marka xariirta ninka ragga ah, dahabka iyo xariirta labadaasi ummadda nabiga kuwooda mu'miniinta ee muslimiinta waa laga xarimay. Imaa haweenku way xidhan karaan, libis ahaan way u xidhan karaan, hadday dahab tahay, hadday dhar tahay way u xidhan karaan. Laakiin gogol iyo maacuun wax lagu cuno, wax lagu cabbo, koobab iyo gogol lagu seexday iyo fadhi lagu fadhiistay iyo taa mamnuuc ay ka tahay, looma oggolo. Laakiin dhar ahaan way u xidhan karaan dumarku, way u xidhan karaan xariirta iyo dahabku. Ninkii ragu adduunyada ku qaatana aakhare kuma qaadanaya, dahab iyo xariir midna ma ku libisanaya. Khamradiina waa lamidoo qofkii adduunyada khamre ku cabbo aakhare ma ku cabbihayo. Rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee waa xaaraan. Imaa xariirta iyo dahabku raggaa laga xarimo mooyaane dumarku way qaadan karaan, way ku libisan karaan, waa loogu talgaiyo, waa loo ogol yahay. Marka ee xariirta qofkii marka sidaas oo kale cudurdaar oo daruuro ah oo wax kale oo beddelkaa xariirta u galaya oo ama qofkaa ku daawoobaya ku caafimaadaya haddii la waayo oo booskaa xariirta buuxinaya, xariirtii waa loo xirayaa markuu caafimaado oo bogsadana. Maxaa yeele xariirtu jeermiska iyo waxyaalaha wasaqda iyo bahalkaana way dilaysaa, ee korcucunkan iyo cadhadan iyo waxyaalahana way baabi'inaysaa oo isnadaamiskan ama korcucunka labadaa markii qofka sababtooda markuu caafimaado hadhow wuu iska dhigaya. Taa marka loogama qiyaas qaadan kara waxyaalaha xaaraanta, kiimiko oo laga sameeyey, daawo oo doofaarka laga sameeyey ama laga sameeyey khamro laga sameeyey ama shay najaasa ama xaaraan laga sameeyey laguma duri karo. Hadda isbitaallada markaa joogto oo kale qaar way ku weydiinayaan, qaarna kuma weydiinayaan. Bahasha irbadda teed kalena la yidhaah qaar doofaarka dhacaankiisa iyo subagiisa laga sameeyey doofaarka. Ani markay weydiiyeen oo yidhaahdeen teed kanaan kugu dhufanaynaa, tan doofaarka maa rabtaa mise tan ee digaaga laga sameeyey? Way kuu kala sheegayaa qaarkood. Qaarkoodna se haddaanan weydiin see u soo wadaan bay iyay kugu mudihayaa mid oo doofaar laga sameeyey oo irbad ayay kugu tallaalayaan, kugu mudahayaan. Marka shay xaaraan ama najaasa daawo ma noqonayo, daruurana ma ganahayo wixii uu nas ku soo aroori mooy. Daruurada wixii loo dhimanayo ama qofku u dhimanayo sida baktiga oo kale ayaa loo banneeyey. Wallahu subxana.